بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan ka galaynaa casharkii labaad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Kitaabkan waxaan nidhi waa kitaab aada iyo aada u muhiim ah, qofka muuminkaana noloshiisa wax weyn ka bedelaya aakhiro iyo adduunba. Culummaduna ay yidhaahdeen qofka waxaa u fiican inuu kitaabkaasi gurigiisa yaallo uuna barto. Casharka koobaad wuxuu ka bilaabanayaa ikhlaaska, maadaama ruuxu cibaadada markii uu sameynayo loo baahan yahay inuu Ilaahay dartiis ula jeedo. Uu shiikhu wuxuu ku bilaabay ikhlaas si wax kastaba niyadii hagaagsaneed loogu bilaabo. Baabul ikhlaasi, ikhlaaskii oo Ilaahay dartiisa loola jeedo, iyo wa ixdaari niyati, niyadii oo lasoo xaadiriyo, fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaanteed in ikhlaas lagu sameeyo, niyadana lagu soo xaadirsado, iyo wal aqwaali, hadalladii dhammaantood qofku hadalkii uu ku hadlayay, iyo wal axwaali, xaaladihii, albaarisati, axwaashii muuqatay oo markaad cibaado muuqata samaynaysid, iyo wal khafiyati, tii qarsooneyd, waxyaalihii qarsoonaa kulli inaad niyadaadana soo xaadirisid, Ilaahay dartiisna ula jeedid, ayaa baabkaani ka warramaya insha Allahu tacaala. Ilaahay niyadeenna ha hagaajiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, dadkii lama farin oo lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, Ilaahay inay caabudaan maahana wax kale lama farin, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa barax tiraya, lahu Ilaahay addiina, cibaadadii u barax tirayo, u khalisayo, Ilaahay keliya ula jeeda, xunafaa'a xaalay yihiin kuwa leexday oo ka leexday diinihii xumaa ee baadilka ahaa una leexday diintii xaqa ahayd, iyo wayuqiimuu salaadii inay oogaan, asalaata, salaadii inay oogaan maahana wax kale lama farin, iyo wayu'tuu, inay bixiyaan, azakaata, zakadii. Wadalika kaasaa diinulqayimati, toosnaantii diinteediiyo markii ay Ilaahay cibaadada u khalisaan, Ilaahay dartiisa ay ula jeedaan cibaadadii, maaragtay, salaadiina ay oogaan oo toosiyaan, shuruuddeedii iyo arkaanteedii la yimaadaan, zakadiina ay bixiyaan. Intaas markii la helo dadkaasi diintoodu waa toosan tahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan yanaala allaha, Ilaahay ma gaarayo, luxuumuhaa, waxyaalahaas aqalaysaan hilibyaalkoodu, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaalkeeduna ma gaarayaan, walaakin yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaaraya, attaqwa, Alla ka cabsigiyo. Wixii aad samaydid haddaad Ilaahay ka cabsi ula jeedid, Ilaahay waa kaa thawaabinaya, oo ilayhi yascadu lkalimu ayib weeye. Laakiin haddii aad wax kasta qashid, wax kasta samaydid, mar haddaan Alla kacabsi uusa jirin iyo Ilaahay dartiis, wax aad ka helaysid oo lagaa ajar siinaya ma jiraan. Alla kacabsiga oo minkum xaggiina ka yimid ayaa Ilaahay gaaraya. Ilaahay leeyahay macnaha waa lagaa ajar siinaya. Ilaahay adiga Alla kacabsigaagu waxba uma tarayo, Alla kacabsi la-aantaaduna waxba kama dhibayso. Kaliya waxa looga jeedaa haddaad Alla ka cabsatida Ilahay kaa ajar siinaya, laakiin haddaa Ilahay ka cabsatid maahan macnuhu inuu Ilahay inta gaaro uu wax u tarayo. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-a, aw kama qaal. Xadiidka xadiid alqudsiga Ilahi waa tuu lahaa: addoommahaygow, haddii kiinii hore iyo kan dambe iyo jinni iyo insi dhammaantiin haddii aad Noqotiin qofka inkugu cabsida badan qalbigiisoo kale, qalbiga Nabi Maxamed oo kale haddaad yeelatiin, Ilaahay mulkigiisa waxba uma kordhinayo. Dhanka kale, yaa cibaadii low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin minkum maa zaada dalika fi mulkii maa naqasa dalika min mulkii shay-a. Haddii uu dhammaantiin insi iyo jinni, kii hore iyo kan dambe, haddaad noqotiin qofka inkugu qalbiga faajirsan, calaa afjari qalbi rajulin, sidii Ibliis oo kale haddaad wada noqotaan, Ilaahay waxba kama nusqaaminaysana Ilahay leh. Marka gaaritaankan waxaa looga jeedaa Ilahay waa kaa ajar siinaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum, laabihiina wixii ku jiray, aw tubduuhu haddii aada muujisaan, yaclamhu llaahu, Ilaahay ogaadee. Wixii qalbigiina ku jira haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba Ilaahay wuu ogaanayaa. Wayaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku dhex jira, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku dhex jira. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, alla awooda wey. Marka haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba Ilahay waa ogyahay. Marka maadaama Ilaahay uu og yahay, waa inaad niyadii hagaajisaan, waa inaad ikhlaas ula timaadaan, waa inaad niyadii soo xaadirisaan. Marba haddii aada fakanayn, qofna Ilaahay ma siri karto, qofna waxun inta niyeysato daahirkaas kale dadka kalema dhaqmi karto. Ilaahay waa ogyahay. Wa can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyay, Abi Xafsin ah, Cumara bni Lkhadaaba radia allahu canhu, ibnu Nufaylin ibnu Cabdilcuza ibnu Riyaax ibnu Cabdillaahi ibnu Qurdi ibnu Razaax ibnu Cadiy ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Gaalib. Abtiriskii Sayid Cumar uu sheikhu sheegaye waxaa laga wariyey Alqurashiyi, Quraysh loo nisbeeyey, Alcadawiy, ree Cadawi looga sii tiiriyey oo kasii ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday. Sayid Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa yaa maqlay. Rasuulku waa daato, daatana lama maqle, sawta rasuulillaahi ama qowla rasuulillaahi, rasuulka hadalkiisa ayaa maqlay. Yaquulu, asagoo leh, yaquulu xaalu leeyahay nebigu ayaan maqlay: inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali, acmaashu waxay ku ansaxdaa binniyaati, niyooyin. Acmaashu niyooyinay ku ansaxdaa. Acmaashu laba weeye: camal niyadii la-aanteed aan ansaxayn, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, weesadii, qubayskii, booraysigii. Camalkaas sixatul acmaal wey, niyo la-aan ma ansaxayo. Camalna waa uu ku kaamiloobaa oo inamaa kamaalu lacmaali wey, wuxuu ku kaamiloobaa niyo. Marka camalkii niyada ku kaamilooba, mathalan haddaad caruurtaadii iyo xaaskaagii biil siinaysid, haddaad Ilaahay dartiisa ula jeedid, niyo aada la timaadid, kaamil ajara lagaa siinaya. Markaad wax cunaysid, haddaad u cuntid cibaadada aa ugu xoogeysatid, ajara lagaa siinaya. Markaad seexanaysid, haddaad u seexatid cibaadada adigoo faraxsan usoo toostid, ajara lagaa siinaya. Marka halkaas niyadu kaamil ayay ka noqonaysaa. Ha, marka markii la fiiriyo acmaashii aan niyada ku xirnayna waa kamaalul acmaal, acmaashii kamaalkeedii. Markii la fiiriyo tii kalena waxa weeye sixatul acmaal. Acmaasha waxay ku ansaxdaa inteeda badan, qeybtii kalena ay ku kaamil noqotaa binniyaati, niyooyin. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta waxa u ahaaday oo uu helayaa, maa nawaa, thawaabu maa nawaa, wixi uu niyeysta ajarkooda. Qof kastaa wuxuu helayaa wixi uu niyeysta ajarkooduu helayaa. Ha, ajarkooda ayuu helayaa qof kastaa wix uu niyeysto. Faman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisu ay tahay ilallaahi, ilaa maxalli ridallaahi, meel Ilaahay ka raali yahay, qofkii u haajira meel Ilaahay raalli ka yahay, iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa qofkii u haajira, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, ilaa maxalli ridallaahi, Ilaahay meel uu ka raali yahay ayay u ahaanaysaa, iyo wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa. Macnaha qofkaani hadduu meel Ilaahay ka raali yahay u haajiro, hijradiisa ajaruu ka helaya. Hadda Ilaahayaa loo haajiraya macnuu maahano meel Ilaahay loogu haajiraya ma jirta, waxaa laga wadaa meel Ilaahay uu raalli ka yahay. Ko rasuulka hadduu u haajirana oo niyadiisu inuu usoo hijroodo nabigu meeshuu joogo calayhi salaatu wasalaam ay tahayna, hijrada ajirkeedu helaya.
Waman kaanat hijratuhu, qofkii haajiridiisu ay tahay lidunyaa, adduunyo darteed, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu helayo, aw imra'atin, haweeney darteedoo yankixuhaa uu guursanayo, oo waxa weeye qofkii asagoo hijradii muujinaya haddana qalbiga wax kale ku wata, adduunyo aa soo heshid ama haweeney aa soo guursatid, niyadiisu tahay, fa hijratuhu, hijradiisu ilaa maa haajara, wixii uu u haajira ayay ahaatay ilayhi maaga. Xadiidkan waxaa la yidhahdaa sababkii uu ku yimid wuxuu ahaa nin asxaabiyaha asxaabtii la hijrooday, asagoo gabar inta la hadlay, gabadhii ay tiri haddaadan Madiine imaan ku guursan mahayo. Markaas ayuu gabadhii isagoo doonayuu wax ka hijrooday. Maadaama gabadhii isagoo doonaya wax ka hijrooday, daahirkana inuu muhaajir caadiyaho hijradii caadigaa doonayo ayuu muujiyey. Ilaahay marka si aysan niyadu uga xumaan asxaabta ayuu u caddeeyey oo rasuulka waxyi loogu sheegay. Markaasaa la yidhi saas hawshu ma ahan, qofkii niyada wax kale ay ugu qarsoon yihiin waxba ma helayo. Waa in cibaado sare haddaa muujisid aadan qalbiga wax hoose ku hayn. Marka waxaa la rabaa wax kasta oo aad qabanaysid ee sarreeya in niyadduna ay waxaas ama kasii sarreeya ay tahay ee aadan ayse hoos ayse usoo dhicin. Mathalan haddaa waxbarasho ku jirtid, cilmiyaad baranaysaa, jaamacad diiniyahaad baranaysaa, ha isdhihin shahaado aada heshid kaliya ee diinta baro, shahaadadii adigaa gaaraysid. Diinta baro, shahaadadii adiga ayaa gaaraysid. Wax kastaba niyadda meesha fiican gee, wixii kale waa kuusoo xasilayaan. Laakiin haddii ujeedkaagu u yahay aada shahaado heshid, ajarkii diinta barashadeeda ma helaysid. Marka wax kasta qofku niyada meeshu uu dhigo ayay tegaysaa, wixi uu niyeystuuna leeyahay. Marka daahirkii adigoo wax fiican qabanaya haddii niyadaadu meel hoose kaa noqoto, waxba malihid. Taasaa nala kaga digaya. Marka haweeneyda iyadoo adduunyadii ka mida waxaa gooni loogu sheegay xadiidka sababkii uu ku yimid ayaa ahaa haweeney. Midda kale waxaa la yidhaahdaa haweeneyda markii la eego siday fidnadeedu khatar u tahay ragga haddii loo eego ayaa halis badan oo adduunyada kasii halis badan siday ragga u fidnay karaan. Markaasaa si gooniya loosii sheego. Nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Aniga gadaalkayga kamaana tegin fitno ragga uga daran dumarka. Shaydaankuna wuxuu yidhahdaa la yidhi sahmiga ama leebka haddii aan rido aanan la gafayn waa dumarka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shaydaanku qofka uu ka quusto wuxuu uga yimaadaa dhinaca dumarku kasoo gala. Marka sidaasaa loo soo sooca iyadoo adduunyadii ka mid a, sidaasaa gooni loogu soo soocay haweeneyda. Muttafaqun calaa sixatihi. Xadiidkan saxiixnimadkiisa waa la isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqay. Rawaahu xadiidkan waxaa waa wariyey imaam almuxadithiina, muxadithiinta labadoodii imaam ayaa wariyey. Abu Cabdillaahi ahaa Moxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Mugiirata binu Bardisbah Aljucfiyu Albukhaariyu loo nisbeeyey, waa imaam Albukhaari. Iyo wa Abulxusein, imaamu Abilxusein oo ah Muslim binu Lxajaaj binu Muslim Alqushayriyu Alnaysaburiyu loosii nisbeeyey, radia allahu canhuma. Fii kitaabayhima, labadoodii kitaab ayay ku wariyeen, alladayni labadii kitaabo humaa labadooduba asaxu lkutubi, kutubta ugu saxiixsan, kutubtii almusanafati la sanifay, kutubta la sanifay ugu saxiixsan yihiin. Marka kutubta la sanifay ugu saxiixsan yihiin markii la yidhi, kitaabkii lasoo dejiyaa meesha ku baxo aya kama ay saxiixsana Bukhaari iyo Muslim. Hadda qur-aanka kutubta la sanifay ugu saxiixsan yihiin. Marka waxaa la yidhi intaan Bukhaari iyo Muslim la qorin markii hore waxaa la qoray Muwada Imaamu Malik ayaa Imaamu Malik qoray. Markaasaa la yidhi asaxu lkutub bacda kitaabillahi almuwada, kutubta waxaa ugu saxiixsan kitaabka Ilahay ka bacdi Muwada. Taas marka waxay ahayd intaan Bukhaari Muslim la qorin. Markii Bukhaari Muslim la qoray ayagaa ka xoog batay oo shuruudooda ka awood badatay. Kabacdiya labadooda la isku khilaafo, Bukhaari Muslim iyo xoog badan, sida raajixana ay tahay in Bukhaari uu xoog badan yahay, sii saxiixsan yahay. Laakiin Bukhaari marka laga soo taga waxaa ku xiga Saxiixu Muslim. Wa can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyay mu'miniinta hooyadood Ummi Cabdillaahi, Cabdilaahi hooyadiis ahayd, Caaishata Allah ka raali noqdo, radia allahu canha, Allah ka raali noqdo. Caaisho oo muuminiinta hooyadood aheyd, Cabdullaahina hooyo u ahayd. Caaisha hadda caruur ma dhalina, Cabdullaahigan waxaa laga wadaa wiilkii habaryarta ay u ahayd ee Asma bintu Zubayr ay dhashay, Asma bintu Abibakrin ay dhashay, ee Cabdullaahi binu Zubayr ayaa hooyo loogu magacaabay, maxaa yeele habaryartu booska hooyo joogtaa. Allah ka raali noqda. Qaalad waxay tihi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: yaqzuu waxaa duuli doona jeyshun ciidan alkacbata, kacbada ayay kusoo duuli doonaan. Fa idaa kaanuu markii ay ahaadaan bibaydaaa meel bannaan ah oo min al ardi dhulka ka mida markay soo gaaraan ayaa yukhsafu lala goy doonaa biawalihim kuwii ugu horreeyay iyo wa aakhirihim kuwa ugu dambeeyay, dhulka lala jari doonaa. Qaalat Caaisha waxay tihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiyow, kayfa sideeba yukhsafu loola goynayaa biawalihim kooda hore iyo wa aakhirihim kooda dambaba sidee loola goynayaa, wa fiihim walxaal fiihim dhexdooda uu yahay aswaaquhum suuqyaalkoodii iyo waman dad laysa fiihim laysa minhum ayaga aan ka mid ahayn, ayadoo suuqyaalkii iyo dad ayaga aan ka mid ahayn la socdaan, sidee dhulka loola jaraya? Suuqoodii oo ku dhex jira oo aan ciidan duulaan ahayn, dad ayaa meeshaas la goynayo kaloo ku jira oo aan ciidan duulaan ahayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yukhsafu waa lala goy doonaa biawalihim kooda hore iyo wa aakhirihim dhammaadkoodaba dhulkaa lala jarayaa. Uma intaa kabacdina yubcathuuna waa lasoo bixi doonaa calaa niyaatihim niyooyinkooda lagu soo bixi doonaa. Qofkii niyo fiican meeshaas ku joogay oo ciidankaas duulaanka oo kacbada u socda aan ka mid ahayn, hadhow maalinka qiyaama niyadiisuu lasoo baxaya. Qofkii ciidanka duulaanka ku jiro niyada xumed ku jirana niyadiisuu lasoo baxaya. Marka niyadda aana hadda ka warramayna ma ogta, niyadaasaa qofka hadhow xukumaysa. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Hada kani lafdu lbukhaariy, Bukhaari lafdigiisi way qora siduu Bukhaari u qoray sidaan ahayd. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilaahay ka raali noqday, qaalad waxay tiri: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaahay nabigiisu wuxuu yidhi: laa hijrata hijra ma ahaanin oo Maka laga haajiro oo loo haajiro Madiina bacda alfatxi, fatxu Maka ka bacdi, markii Maka la furtay ka bacdi hijro ma baaqi noqon Maka inta laga haajiro Madiine loo haajiro, walaakin jihaadun jihaad ayaa baaqi noqday iyo waniyatu niyo oo lagu la jihaado markaas jihaadkii xaqa ahaa ee shuruuddiisa watay oo dadkii ahlu xaqa ahaa ay hogaaminayeen, ee aan ahayn kan maantay lagu jihaadayo ama la baabi'inayo dadkii muslimiinta ahaa dhexdooda dabka laga shidayo loona gacan gelinayo dowlado cadow ah. Waidastunfirtum haddii la inka bixitaan dalbo, marka maadaama jihaad u haray, haddii la idin yidhaahdo soo baxo jihaadka aada, fanfiruu baxa. Haddii jihaad shuruuddiisii la helay u yimaado ee soo baxa la idin yidhahdo baxa. Muttafaqun caleyh, sidaasuu leeyahy nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wa macnaahu xadiidka macnihiisu laa hijrata haajirid min Makata Maka laga haajiraahi ma baaqi noqon, liannaha Mako saarad waxay noqotay daara islaamin, guri islaamay noqotay, magaalo islaamay noqotay. Wa can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhumaa, asagii abiis Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi Jaabir: kunaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga micigiisa ahayn, fii ghazaatin duulitaan dhexdiis. Fa qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina bilmadiinati Madiine dhexdeeda waxaa ahaaday la rijaalan rag, rag ayaan Madiine uga soo tagnay, rijaashaasoo maasirtum aadnan socon masiiran meel la socdo, walaa qadactum aadnana goyn waadiyan tog, ilaa haddii aad samaydeenba intaas kaanuu waxay ahaayeen macakum micigiina oo niyada inkala jiraan. Xabasahum waxaa reebay almaradu xanuun. Haa, raggaasi niyad fiican ayay haysteen inay idin soo raacaan oo jihaadka idinla soo galaan ayay diyaar u ahaayeen, laakiin waxaa reebay xanuun ayaa reebuu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka niyadoodiiyaa fiicneed, diyaaray u ahayn niyadoodii, ixdaaru niya. Qofku haddii uu khayrka inuu sameeyo diyaar u yahay laakiin duruufi ka reebto, ajarkii waa uu helayaa, ajarkii waa uu helayaa. Maxaa yeele waxaa noo imaan doona xadiis uu nabigu dhihi doono calayhi salaatu wasalaam: adduunyada afar nina iska leh. Nin waxa weeye hantiilo ah oo baadil ku bixiya Hantidiisii kaas dembigeeduu leeyahay. Iyo nin faqiira oon waxba haysan laakiin niyeysan hadduu hantiilo inuu noqdo inuu sida hebel oo kale u tasarufo baadil ku bixiyo, dembigii u helaya. Iyo nin hantiilo ahoo hodana oo khayr ku bixiya, ajaruu leeyahay. Iyo nin faqiira oo niyeysan hadduu hodan noqdo wax helo sida hebel oo khayrka uu ku sameeyo inuu ku sameeyo, ajarkii u helaya. Marka niyada u fiirso. Wa fii riwaayatin, ilaa haddii aada goydeen waddo ama waadi marteenba, sharakuukum waa idinla wadaageen fi lajri, ajarka, ajarkii idinla wadaageenoo niyadaas fiican ayay ajarka inkula wadaagayaan. Rawaahu Muslimun, xadiidkaas Imaam Muslim ayaa wariyey. Niyadaas u fiirso, ayagoo Madiine jooga asxaabtii jihaadka ku jiray ayuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, raggaas waa idinla socdaan, meel kastood la rogmataan waa idinla socdaan, ajarkana waa idinla leeyahay niyada awgeed. Wa rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Bukhaarina wuxuu wariyey can Anas radia allahu canhu uu ka wariyey, qaala Anas inuu yidhi: rajacnaa, waan soo laabanay, min ghaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuuka ayaan kasoo laabanay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga micigiisaana soo laabanay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina aqwaaman, dad ayaa khalfanaa, aqwaamtaasoo khalfanaa gadaalkeenna ahaaday, bilmadiinati, Madiino gadaalkeenna ku ahaadoo magaaladii Madiina aan uga soo tagnay. Maa salaknaa, ma aanan qaadin, shicban, gol iyo meel laaba, walaa waadiyan, waadina ma aana qaadin, ilaa haddii ay dhacdayba wahum ayagu micanaa, micigeenna ayay ahdeen, waa nala jiraan raggaas, niyadday nagala jiraan, ajarkana waa nala leeyahay. Xabasahum waxaa reebay alcudru, cududaar uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka niyada fiican waxa weeye waxay ku geynaysaa meel sare. Adigoo sariirtaadii jooga ee niyo fiican haysta ayaa waxaa laga yaabaa inaad meel sare dad jooga la ajarsinaatid. Waxaa laga yaabaa adigoo caaw dhan taagan oo cibaado ku jira in qof sariirtiisa joogaahi uu kaa ajar bato. Waxaa laga yaabaa niyadaa cibaadadaada in niyadeedii ay yareed, ikhlaaskaagi uu yaraa, laakiin qofkan sariirta jooga duruufo ay haysay ee uu niyeysan yahay haddii uu heli lahaa awood inuu waxaas iyo waxaasoo khayra samay lahaa. Wa can Abi Yaziid waxaa laga wariyey, Macna binu Yaziid bin Alakhnas radia allahu canhum, isaga iyo aabihiis iyo awowgii saddexdaba Allah ka raali noqdo, asxaabay ahayn. Wa huwa Macne iyo wa abuuhu aabihiisoo Yaziida iyo wajaduhu awowgiisoo Akhnasa, saxaabiyuuna, asxaab wey saddexdooduba. Qaala wuxuu yidhi Macni binu Yaziid: kaana abi, aabahay ayaa wuxuu ahaa oo Yaziidu ah, akhraja inuu bixiyey danaaniira, diinaaryaal lacaguu bixiyey, danaaniirtaasoo yatasadaqu bihaa uu sadaqaysanayo, uu ugu talagalay inuu sadaqaysto ayuu bixiyey. Fa wadaca waa uu dhigay haada danaaniirtii cinda rajulin, nin agtiisuu dhigay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Ninuu u dhiibay, wuxuu yidhi: lacagtan ii sadaqee. Fa ji'tu, waan imid u yidhi, fa akhadtuhaa, waan qaato. Waxaa idhi: aabbahay waa sadaqaysta soo maan? Haa. Hadda niyow anigaaba u baahana keen, qofka qofkii baahanay ku baxaysaa. Aabbahay waa ka baxday, waana sadaqaystay, ajarkiina waa leeyahay, aniguna hadda waa u baahana keen. Faataytu, waan imid u yidhi, hu aabe, biha danaaniirtii ola imid, lacagtii aabe ola imid anoo wata. Fa qaala wuxuu yidhi aabe: wallaahi, ilaahay aan ku dhaartay, maa iyaaka aradtu, adiga kuulama jeedino, adiga kuuma wadin, waxaan waa sadaqaysta, adiguna caruurkaygiyaa tahay. Waxa weeye dadkaas kaloo masaakiinta ahaan rabay inaan siiyo maahane. Macnaha wuxuu is yidhi ilmahaaga kuma baxayso tan sadaqaad ugu tala gashay, wixii kalood u qoondayso waa sidee, tan sadaqaha kuu noqoto, ilmahana kuma baxayso ayuu ku fakeray. Fakhaasamtuhu, aabbihii ayaan la dooduu yidhi, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa ula doodo. Meesha masale cilmihii tagta, caasil waalidaynimo maahan. Waxa weeye sadaqadan waa kugu ansaxdaa iyo iguma ansaxday hadda joogta, waa masale cilmiya. Faqaala rasuulullahi sala alla alayh wasalam, ilaahay xabiibkiisi wuxuu yidhi: laka waxaa kuu sugnaaday maa nawayta, waxaad niyeysatay, yaa Yaziidu, Yaziidow, thawaabu maa nawayta, waxaad niyeysatay ajarkoodii waa leedahay. Aduu lacagtan waa la baxda soomaan, ajarkeedii aa leedahay. Walaka adiguna waxaa leedahay maa akhadta, waxaa qaadatay, yaa Macnu, Macniyow. Ha, rawahu Lbukhaariy. Adiguna waxaad qaadatay waa milkiisa, sadaqa aheed, aabba waa la baxay, nin u wakiisha, wakiilkii ka soo qaata, khalaas waa milkiisa. Marka waxa weeye niyaddii fiicneed uu ku bixiyo taas ciddii rabta ha qaadato. Waxa weeye qof kastoo qaataba wixii qofkaasaa yeeshay.
Hadda sadaqada oo la siiyo qaraabaduna waa kasii xoog badan tahay sadaqada la siiyo dadka kale. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaad wax sadaqaysanaysid, gurigaagii iyo ilmahaagii iyo xaaskaagii ama zawjkaagii uu baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu ku tababaray. Waxaa jiray mar uu nabigu dumarka inta wacdiya uu yihi: "War dumarow, sadaqaysta wax, dadka naarta adinkaa ugu badane." Markaas ayaa gabdha xaasaskii asxaabta ka mid a, waxaa ka mid ahaa gabadhii Zaynabe la dhihi jiro Cabdullahi binu Mascuud uu qabay, ayaa inta u timid ninkeedii Cabdullahi binu Mascuud oo khaadimkii rasuulka ah, ay waxay ku tiri: "Warniyo, rasuulku saasuu yidhi, waxaana rabaa dhagadhagahaygii iyo waxyaalaha aan isku qurxiyo oo xirto inaan sadaqaysto. Hadda adig iyo carruurtaaduna waa baahan tihiin, waxaana rajaynayaa inay inku baxaysee, gurigaygaan ka bilaabayaahe, orodoo rasuulka u tagoo soo weydiiy inay kugu baxaysa adiga ku siiye." Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Anigu rasuulka ma weydiinayo, malihi islaantayda wax magu sadaqaysan kartaahe, adigaa sadaqa niyeystee, orodoo u tago soo weydii, haddii kale meeshii aad la rabta gee." Markaas ayay nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Markii ay nabiga u timid gurigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, way ka cabsadeen iyadii gabdho kaloo sidoo kale ayaguna ah ayaa yimid. Markaasay waxay la hadleen Bilaal oo waxay ku yidhahaan: "Bilaalow, rasuulka dantaasaan ka leenahe u sheeg, magaceennana ha u sheegin." Markaasay Bilaal inta u tagu yiri: "Rasuulka Ilahi gabdhaha ku raba, saasayna kaa rabaan." Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waa kuwa ma?" Markaasaan iruu yidhi: "Zaynaba, Zaynaba wey." Markaasuu nabigu yidhi: "Ayu zayanib?" Waa Zaynabadee. Markaasaan sheegu yidhi oo yidhi Cabdullaahi bin Mascuud xaaskiisa wey. Markaasuu nabigu markii masaladii uu u sheegay wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waa ku baxaysaa, laba ajaraa leedahay, qaraaba xiriiriskii iyo sadaqadii." Marka waxaa laga yaaba dumarkii inay zawjkoodii iyo dayn lagu leeyahay ama xaalad adag ku jira inay waxyaalo kale meelo kale ku bixinayaan, ninkii laftigiisa carruurtiisa iyo xaaskiisii oo dhiban meelo kale inuu ku bixinayo. Sadaqada guriga kusii habboon, meel kale ku bixina lama diidana, laakiin tan waa qaraabo xiriiriskii sadaqo. Wa can Abi Saciid waxaa laga wari, wa can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey, Sacad binu Abi Waqaas radia allahu canhu ah, Malik binu Uhayb la yidhaahdo, binu Cabdimanaaf binu Zuhrata binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Ghalib Alqurashiy Azuhriy loo nisbeyey, radia allahu canhu. Waa Sacad binu Abi Waqaas oo ka mida 10kii jannada loogu bishaareeyey, axad alcasharati, 10kii midkood ahaa, almashhuudi lahum, loo markhaati kacay, biljannati, jannada loo markhaati kacay, loogu markhaati kacay, radia allahu canhu. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: jaa-anii, waxaa ii yimid rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisii, yacuudunii, xaalu isoo booqanayo, caama xajati alwadaac, sanadkii yacni sagootinta xajkeedii, sagootinta xajkeedii sanadkiisii, sanadkii rasuulku uuna sagootinayay. Markii xajkii ay yimaadeen asxaabtu ayaa Sacad binu Abi Waqaas ku jiraday Maka. Ha min wajacin, xanuun dartiisaana rasuulku iisoo booqday, wajacaasoo ishtadda bi, aniga igu daraaday, xanuun adag oo i qabtay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiiow, inii aniga qad balaqa bi, aniga waxaa i gaaray, min alwajaci, xanuunka xaggiisa xaalo ka ahaaday, maa taraa, waxaa arkaysid. Rasuulka Ilaahay, xaaladda arkaysidaan ku jiraaho, xanuun adag ayaa ihaya. Wa ana anigu duu maalin, nin hanti u saaxiib ah, hantiile ayaa ah. Walaa yarithunii, imana dhaxlayo, ila bnatun, gabar moogii, gabadhaasoo lii aniga ii sugnaatay. Gabar Caaisha leeraha u joogtay waqtigaasna keligeed ayaa u joogay, kabacdi awlaad kaluu helay, waa imaan doontaa. Afa atasadaqu, ma la baxaa, ma sadaqaystaa, bithuluthey maali, xoolahaygii saddex meelood markii loo dhigo laba meel ma sadaqaystaa? Qaala, wuxuu yidhi xabiibku sala allahu calayh wasalam: laa, maya. Qultu, waxaan idhi: fashatru, bar ka waran, kala bar haddaan sadaqaysta ka warran, gabar kaliyaa joogta, xoolahan waa inaan sadaqaystaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu, waxaan idhi: fathuluthu, saddex meelood meel ka waran? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: athuluthu jaa-izun, saddex meelood meel waa bannaan tahay, wathuluthu, saddex meelood meelse, kathiirun, waa fara badan tahay, aw kabiirun, waa badan yahay, weyn yahy. Manaa xoolihii saddex meelood inaa inta u qabisid meel bixisid waa badan tahay, laakiin waa bannaan tahay. Inaka adigu an tadara, inaad ka tagtid, warasataka, carruurtaada, aghniyaaa, xaalay yihiin kuwa hodana, Ayaa khayrun khayr badan min an tadarahum inaad ka tagtid caalatan xalayhim kuwa fuqara ah yatakafafuuna annaasa dadka u sacaba hoorsanaya. U fiirso, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabigan yidhi hal gabara ii joogtee xoolahayga aan la baxo, nabigu wuxuu yidhi mayaa, gabar keligeed ha kuu joogto ama carruur kaliya ha kuu joogtee, hantida inaad ilmahaaga ka bixisid ee ayagoo fuqara aha meesha uga tagtid lama ogola, lama ogola. Mar haddaad dhimatidna waxaa kaloo Soomaalida dadka yidhaahaan hebel dhaxalkayga waa ka xarimay iyo marba haddaad dhimatid oo naftu kaa baxday, horta milkigiiba waa guurayba, milkigaana wuxuu u guuray dadka noola warasada. Adigu waxna ma xarimi kartid, waxna ma diidi kartid. Midda kale, qofku inuu xoolaha bixiyo asagoo isla warasada hoojina waa dembi xaaraam wey. Ha, midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam u fiirsa suu gabdhaha u ilaaliyo, ma dhihin goor gabara kuu joogtay waxa weeye xoolahan bixiyo hadda ka faa'iideyso, mayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolahan wax yaraad bixi kartaa, inta kale warasada ama keligeed ha ahaato ama wax kale ha yimaadeen, ayagoo fuqara ah inaad ka tagtid oo dadka u sacaba hoorsanaya ma fiicna. Ha, ko intaas markuu nabigu caddeeyay calayhi salaatu wasalaam, masale kaluu haddana rabaa Sacad inuu usii sheego oo ah xoolaha xaaskaaga ama gabadhaada caruurtaada ku baxayaahi haddii niyad fiicani ay timaado inay ajar ah ka helaysid, ee aysan ajarku ahayn kaliya wixii dad kale aad ku sadaqaysatay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa inaka Sacdow lan tunfiqa ma bixinaysid nafaqatan sadaqo, nafaqo wax bixin biil, nafaqadaasoo tabtaqii aad ku dalbaysid bihaa nafaqada wajhallaahi ilaahay ridahiisa, ilaahay raalli ahaashiisa aad ku helaysid, ilaa haddii aad bixisidba ujirta waa lagu ajar siinaya bihaa nafaqadii waa lagaa ajar siinaya, xataa maa kii ayaa lagaa ajar siinayaa tajcalu aada yeelaysid fii fimra'atika haweenaydaada afkeeda dhexdiisa aad yeelaysid. Marka xataa wixii xaaskaaga aad siinaysid waa lagaa ajar siinaya, waa lagaa ajar siinaya. Kow, niyad haddii la helo. Halkaas waxaa kaloo nooga muuqda calayhi salaatu wasalaam uu noo caddaynayaa jacaylka masale ku saabsanoo haddii ninka iyo xaaskiisa ay afka wax isu gelgeliyaan ayana meesha waxa weeye ina iyadana muhiim tahay oo dadka ay qalbigooda iyo ay isu soo dhaweynayso laftigooda. Haddana haddii aysan dadka mathalan dhaqan aysan ulahayn oo ku kala xeshoodaanna ayana masale diinihoo laga tegay maaha. Waxa weeye dhanka kalena waa macnaha masale diiniyaana dhihin, waxa weye wax waajibaho laga tegay ma aha, wax waajibaho laga tegay ma aha, laakiin waxa weeye waa wax oon shareecada islaamka kusoo aroor nabigu le alayhi salaatu wasalaam. Marka macnayaal badana ixtimaasha afka waxaa u gelinaysid ajaraad ka helaysaa haddii aad niyeysatid, ama maaragtay wixii aad siinaysay waxa ay cunayso biilka aad u siiday ajaray ka helaysaa. Marka hadda meeshan shareecadu mas-uuliyadda waxay saartay, shareecada islaamku ragga ayay saartay inay soo shaqeeyaan, gabdhahana ay u noolaadaan sidii boqoradii oo la biilo oo loo soo shaqeeyo. Marka hadda reer galbeedkuna waxay yidhaahdaan islaamku waxa weye gabdhaha xuquuqdoodu ku tunta, ayaguna ayagaa hadda ku tunto, waxa weeye shaqaystoo dhididoo labadoodii oo wada socda ninkii naagtee laga yaabaa inuu qof kasta heshaahiisa gooni iskaga dhiibo, waxaaga soo xoogso. Ha, rag annagana diinteenna waxaa la ragga dumarka ha usoo xamaaleen, laakiin gabdhihiina taas waxa weeye waxay u fahmeen in oo maaragtay guriga lagu daciifsanaya iyo dhibkii hadda way arkeen, waa soo taabteen dhibki, way soo taabteen. Waxa weeye boqoro ahaadaa la yidhi, boqoro ha la idin soo shaqeeyo, wax kasta ha la idin siiyo. Ninaa waxaa la yidhi nin muslimu xoogaa su-aal adag weydiiyey, marka dadka waa kala maskax badan yihiin. Ninaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, waay gabdhaha muslimiinta ah aan loo salaami karin oo ragga ajnabiga ahi ayse u salaami karin? Marka wuxuu ninkii muslimka aha ku yiri, gabdhaha boqoraddu yiri, boqoradda dadka dhan ma salaami karaan? Mayuu yiri. Yaa salaami kara? Dad yar oo gaar aha salaami karuu yiri, dad yar oo gaara ayaa salaami kara.
Marka wuxuu yidhi gabdhaha muslimiintu waa sidaasoo kale, boqorro wada weeyo, jirkoodu ma ahan badeeco iska taalla meel oo waxa weye qof kastaahi uu taabo karo. Dad yar oo gaara bis, qaraabadeedii iyo dadkii ilaa u xalaaleeyay bisaa loo ogolyahay. Maasha Allah, nin maskax fiican u ah. Qaala wuxuu yidhi Sacad markii uu nebigu yidhi waxa weeye arrintaas wixi aa bixidid Ilaahay ajaru kaa siinaya haddii niyad fiican la xiriirto. Faqultu waxaan idhi yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ukhallafu miyaa la iiga tegayaa oo maka miyaa la iiga tegayaa bacda asxaabii, bacda insiraafi asxaabi, asxaabtaydu markay laabtaan ka bacdi? Oo waxa weeye asxaabtii Maka inta ka haajirtay Madiine u haajirtay, markay Maka yimaadaan muhaajiriina la yidhaha asxaabtaas. Mar hadday Maka yimaadaanna lama ogolayn inay iska sii joogaan Mako hadday dantooda ku oofsadaan. Marka wuxuu leeyahy Sacad, raggaygii oo muhaajiriinta ahaa markii ay laabteen kabacdi miyaa la iiga tagayaa aniga meeshaan? Muhaajiriinta markay laabteen. Marka wuxuu kaloo ka baqayaa inuu Maka ku dhinto oo muhaajirnimadkii uu meeshaas ku waayo magacii ahaa. Nabigu marka wuxuu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam Sacad inuusan hadda dhimanayn, ilaa nabigu waxyuu ku hadlayaa in Sacad ummad badan uu anfici doono, islaam badan uu xoray doono, wadamo dhan asagoo hogaamiye ah uu furo doono, dadna uu hoos u dhigi doono dadkaas gaalada ah waqtigaas kasoo horjeeda. Markaas qaala wuxuu yidhi nebigu, innaka adigu Sacadow lan tukhallafa, laguma dib marinayo oo lagaama tegayo, oo fatacmala aada camal fashid camalan camal, camalkaasoo tabtaqi aad ku raadinaysid bihi camalka wajhallahi Ilaahay raalli ahashiisa, ilaa haddii ay dhacdo sidaas isdadta waxaad kororsanaysaa bihi bisababi camalka sababkiisa darajatan darajo iyo wa rifcatan kor ahaasho kor noqonaysa. Walacallaka waxaana dhici kartaba, aduu hadda waxaa ka baqaysaa inaa meeshan ku dhimatide oo xaqiiqa ah uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxyuu nabigu ku hadlayaa, an tukhallafa in lagu dibdhigooba lagu kaadiyo cimrigaaguba dheeraado, xataa yantafica ilaa ay kugu intifaacsadaan bika adiga aqwaamun dad, oo wayudara la dhibo bika bisababika adiga sababka aakharuuna kuwo kalena, dadaa kugu intifaacsan doona, dadna waa kugu dhibtoo doonaan. Sacad hadda wuxuu noqday kabacdi hogaamiye islaamku noqday, intaasoo beleduu xoreeyey. Waxa weeye kuwa kalena waa ku dhibtoonayaan kuwii uu ka qabta carrada. Marka Sayidina Sacad waxaa ka mid ahaa tilmaamihiisa, wuxuu ahaa horta casharatu lmubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mida ayuu ahaa. Wuxuu ahaa yaa la yidhaha Sacad awalu man ramaa sahman fi sabiili illah, qofkii ugu horreeyey ee riday fallaar Ilaahay dartiis u riday, oo uu islaamka ku difaacay asaga ahaa. Midda labaad wuxuu ahaa wa awalu man araaqa daman fi sabiili illahi, qofkii dhiig daadiyo Ilaahay dartiis u daadiyo muslimiinta asoo difaacaya. Baycatulcaqaba markii muslim nabiga iyo asxaabtii ay ku shirayeen meeshay caqabada ahayd ayaa qola gaalaa soo weerareen, markaasuu lafgeel inta qaato nin gaala ku dhiftu dhiig ka daadiyey. Dhiigga uu daadina hadda dhiig oo daadintiisa mudan u ahaayoo islaamka soo weerarayay ma ahayn. Qoladan hadda dhiigga islaamka kaliya daadinaysa ma ahayn. Qoladan dhiigga islaamka kaliya daadinaysa ma ahayn. Waayahay, taas miduu ahaa oo qofkii leebridu ugu horreeyey, qofkii dhiig daadiya asoo islaam ku dafaacayna asaa ugu horreeyey. Wuxuu kaloo ahaa, wuxuu sheegay Sacad, wuxuu ahaa waqtigii Sayid Cumar waa ti uu madax uga dhigay Kuufa, magaalada Kuufa. Markuu madax uga dhigay reer Kuufa waa kuwii soo dacwooday oo Sacad rag ka soo dacwoodeen. Markii ay kasoo dacwoodeenna hadda madaxweynaha islaamka waxaa waajib ku ah mar haddii qof madaxa meel ama gobernatoora meel madax looga dhigay laga soo sheegto, waa in waxa weeye uu xalliyaa. Markaas Sayid Cumar ragguu soo diray si arrintaa loo baaro. Raggii uu soo diray marka hore Sacad horta weydiiyo su-aalo, wuxuu yidhi ka waran, wuxuu sheegay salaada sida uu u tukiyo iyo siduu wixii u xaliyo wixi o dhan u sheegay. Markaasuu yidhi sidaas ayaan kugu malaynayuu yidhi, sidaas kugu malaynaysa. Marka ragguu soo diray, raggii uu soo diray ma Kuufa yimaadeen, masaajidii oo dhan ay ku wareegeen, war Sacad ka warrama. Markaasaa qolo kasta ay ammaantaa, Qolo kasta waa ammaantaa. Markii dambea masjid lagu yimid, markaasay hadda qolo raggaas oo wafdigaahi qoladii ay weydiinayaanba waa dhaarinayaan, Ilaaha in ku dhaarinaya Sacad ka warramay leeyihin. Marka markii dambe masjid la yimid oo la yidhi Ilaaha in ku dhaarinay, bal ka warrama Sacad. Markaas ayaa nin istaagay, ha nin istustus iyo balaayo wadato ayaa istaagay. Markaasu wuxuu yidhi, haddaa Ilaahay nagu dhaariseen Sacdaan inkaga warramayaa huu yidhi. Sacad wuxuu yidhi laa yakhruju bisariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya. Wuxuu yidhi Sacad markii ilaalada iyo ciidamada ay baxayaan, wuxuu yidhi ma raaco. Markaas muxuu leeyahay? Waa fulay uu leeyahay, fulay. Ciidamada ilaalada ma raaco, ko waa fulay. Haye, markuu wax qaybiyana qaybtaas cadaalad daruu ku sameeyaa huu yidhi, oo dadka uma sino, oo adduunyad waa nin adduunyo jecel. Kow, markuu qaadi noqdo maxkamadda joogana cadaalad wax kuma xukumo. Marka mid diintiisii wax ka sheegay oo waxa weeye cadaalad darro inuu maxkamadda wax ku xukumo, midna wuxuu wax ka sheegay adduunyadiisiiyo inuu cadaalad darro wax ku qaybiyo xoolo jecel yahay, midna naftiisii wax ka sheegay oo waxa weeye inuu fula yahay. Sacad marka waa uu habaaray ninkii, saddex maadoo laga sheegay saddexdii bedelkeedu ku habaaray. Markaasa waxaa la yidhi Sacad habaarkii xataa cadaaladii kama tegin, saddexdii saddex munaasaboo diintiisii iyo adduunyadiisii iyo naftiisa taabanaysu yiri. Wuxuu yidhi Ilaahay oo addoonkaagaan hadduu been sheegayo oo qaama riyaa'an wa sumcatan, istustus iyo ha lagu maqla hadduu u istaagay, Ilaahay oo wuxuu yidhi cumrigiisa dheeree. Kow, Ilaahay oo faqri ku tuur, Ilaahay oo fitno ku tuur. Cumrigiisa Ilaahu dheeree, naftiisa u laabanaysaa. Ilaahow faqri ku tuurna, adduunyadiisa u laabanaysaa. Ilaahow fitno ku ridna, diintiisii u laabanaysaa. Ninkii waa duqoobay, cimrigiisii inta dheeraaday. Waxaa la yidhi magaalada Kuufa raggii sheegaya waxay sheegeen inuu xataa sunniyihiisaas ay inta soo dhaceen ay indhaha qariyeen da-da intuu weyna weyn ka gaaray. Kow, cimrigiis waa dheeraaday, faqrina xaaladda ugu xumeed a ku dhacday. Waxaa soo haray fitnada. Fitnadiiya Ilaahay inta ku tuuray waxaa la yidhi gabdhihii magaalada Kuufa marayay waxaa la yidhi kusoo boodaa jirkooda saa u tuujinaya, tu arkaba uu isku duubaya. Marka waxa weeye markaasu wuxuu dhihi jiraa la yidhi ana shaykhun asaabatnii dacwatu Sacad, anigu waxaa ahay nin waayeela oo habaarkii Sacad ku habsaday, Sacad bin Abuqaas. Marka waxa weye lagama habaarsado dadka ahlulaahiga ah. Qofku waxa weye hadduu ka habaarsado ahlulaahiga, xataa asaga iska dhaafay ilmihiisa u gudubtaa. Sideedaba ummad lagama habaarsadaba, ixsaan iyo khayraa la raadsaa maahane. Ilmahaaga waalid loogama habaaro, habaar loogama raadsiyo, oo mucallin habaar loogama raadsiyo, oo dadkaas muuminiinta habaar loogama raadiyo. Ha marka Sacad asagoo arrintaas ka warramayo uu wuxuu dhihi jiray, anigu waxaan ahaayuu yidhi, anigoo waxaan ahaayuu yidhi ninkii ugu horreeyo Ilaahay dartiis leeb u rida, waxaan ahaayuu yidhi ninkii ugu horreeyo dhiig Ilaahay dartiis u daadiya, waxaana gartaa huu yidhi anigoo rasuulka raacay oo 10 nin aan nahay, anigu aan tobneeyu yidhi, oo wuxuu yidhi rasuulka iyo annagu aan diin faafin u soconno oo aan gaajo u baabaanay ee aan geedaha caleentooda daaqnu yidhi, xataa taqaraxad ashdaaquna, ilaa daamankeenii boogoobeen, oo wuxuu yidhi aan saxaradeenna ay noqoto yidhi sida xoolaha digadooda oo kale. Dhibkaasaan diinta usoo marnay yidhi. Markaasaa reeb hebel oo ninkii cidduu kasoo jeeday ah ayaa maanta diinteyda ceebaynayu yidhi. Alla waa hoogay yidhi Sacad, waqtigaasba mar haddaan soo gaaray yidhi oo dadka noocaas aan la kulmay waa hoogay yidhi. Oo fiirso, marka waxa weeye mar kastaba oon dadka ahludiinka cadowgooda iyo dhibkooda waa uu badanayaa, cadow badan ayaa ay yeelanayaan ahludiinku, mar kasta cadow badan ay yeelanayaan. Marka wuxuu nabigu sii yiri calayhi salaatu wasalaam, allaahumma ilaahow amdi taam yeeloo dhammaystir liasxaabi asxaabtayda, ilaah u dhammaystir hijratahum hijradooda, ilaah hijradooda u dhammaystir asxaabtayda. Walaa taruddahum ilaahow ha celin calaa acqaabihim, cirbahooda ha u celinoo diintooda ha ka saarin. Laakiin albaa'isu kan baasaysto aan Sacad binu Khawla. Sacad binu Khawla ayaa baasaysta. Baasayska nabiga wuxuu ga wadaa Sacad binu Khawla Maka ayuu ku dhinto, isagoo xajka jooga ayuu hashiisii inta ka dhacay ayay qoorta ka jabiday, ayuu dhintay. Marka macnaha Sacad meeshaasuu ku dhinto, hijradii Maka kamuusa laabanuu nabigu ka wadaa. Sacad binu Abi Waqaasow, adugu laakiin sidaa ma noqonay, siduu nabigu leey alayhi salaatu wasalaam. Yarthi wuu u naxariisanaya lahu Sacad binu Khawla rasuululahi sala allahu alayhi wasalam an maata inuuna dhintuu nabigu uga naxariisanaya bimakata, fii Makata uu ku dhintay, maadaama uu muhaajir ahaa inuu xagga u laabta ay ahayd. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu, Cabdiraxmaan binu Sakhar ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahay laa yanduru ma eegayo ilaa ajsaamikum jirarkiina, walaa ilaa suwarikum muuqaaladiina, walaakin yanduru ilaahay wuxuu eegayaa ilaa quluubikum quluubtiina. Ilaahay ma fiirinayo jirmiga, xooggaaga ma fiirinayo, muuqaalkaaga, quruxdaada, labiskaaga ilaahay ma fiirinayo. Ilaahay wuxuu fiirinayaa quluubtaada iyo acmaashaada. Ha, qalbigaaga iyo camalkaaga ilaahay fiirinayaa. Qalbigaaga iyo camalkaaga ayaa ilaahay subxaana wa tacaala uu fiirinaya. Haddii qalbigaaga iyo camalkaagu hagaagsan yihiin, muuqaalka waxba maba taraya. Ha, marka qalbigii niyadii oo lasoo xaadiriyo, ikhlaasoo lala yimaado uu u baahan yahay. Rawahu Muslimun. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyay Cabdillahi bn Qays Alashcariy radia allahu canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilahay rasuulkiisiyaa la weydiiyey, can irajuli nin ayaa laga weydiiyey yuqaatilu dagaalamaya shajaacatan geesinimo, ha lagu yidhaahdo geesiyaa tahay, wa yuqaatilu dagaalamaya xamiyatan anafo iyo qabyaalad yaa tolahay, wa yuqaatilu dagaalamaya riyaaan istustus, ayu daalika keebaa fii sabiilillaahi ahaaday, kaas kuwaas koodeebaa ilaahay waddadiisii haya? Saddexda nin oo nin qabyaalad u dagaalamayo, nina uu u dagaalamayo geesinimo, nina u dagaalamayo istustus, yaa lagaa sheego yaa waddadii ilaahay haya alle? Rasuulku wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam su-aashaas la weydiiyey jawaabteedii mid ka ballaaran oo ah, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: man qaatala qofkii dagaalama litakuuna inay noqoto kalimatullahi ilahay kelimadiisu hiya alculyaa mid sarraysa, fa huwa kaasaa fii sabiilillahi ilahay waddadiisa haya, kaasaa waddadii ilaahay haya. Macnaha qof kasta saddexdan iyo mid kastoo ujeed kala laba waddadii ilaahay ma hayaan. Saddexdoodan iyo mid kasta oo ujeed kale u dagaalamayaba waddadii ilaahay ma hayaan. Macnaha waa jawaab ballaaran. Saddexdan nabigu kama hadlin calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka hadlay saddexdooda iyo cid kastoo lamid ahoo ujeed gaara u dagaalamaysa. Muttafaqun caleyh. Marka waxa weeye haddii qofku cibaadada, macnaha xadiidkada dagaalu sheega, laakiin wax kastood qabanaysid aa ku jira haddii ilaahay dartiisa aysan ka ahayn. Waa saas. Qur-aanka akrinaysaa, sadaqaad bixinaysaa, waxaad samaynaysaa, diinaad akrinaysaa, haddii ilaahay dartiisa aysan kaa ahayn sidaas wey. Xadiid dheeruu nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaama waxaa la keenayaa nin qaari'ul qur'aan ahaa, qur-aanka si fiican u yaqaan, aad u akri jiro cod qur'aan. Markaasaa la leeyahay: warniyahow, maxaad qur-aanka u akrisay? Ilaahay ow, qur-aankaaga dadkaan baray, waan akriyey, waa yeelay, maxaa ula jeeda adiga darta? Markaasaa la leeyahay: been ayaa sheegtay, waxaa u akrisay in lagu yidhaha qaari aad tahay, nin akris fiican oo qur-aanka yaqaana, naarta ha loo jiidaa. Ilahay leeyahay ilaa ilahay quluubtii ogya soo maha, cidna ma siri karto. Waxaa la keenayaa huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam nin sadaqa booli ahaa oo meel kasta wax ku bixi jiray. Markaasaa la leeyahay: maxaa u bixisay waxaas? Ilaahay waxaan u bixiyey in aan waddo kastoo khayra waxbaan ku bixiyey, adiga dartaan u bixiyey. Markaasaa la leeyahay: maya, waxaad u bixisay aa ilaahay leeyahay in lagu yidhaahdo deeqsiyaa tahay, waana lagu yidhi intii aad rabtay adduunyada lagu yidhi, hadda naarta aad. Waxaa la keenayaa nin maaragtay jihaad inta galay intaasoo dhiiga daadiyey. Markaasaa la leeyahay: haye. Markaasuu leeyahy: ilaahay waxaan u jihaad adiga darta, jihaadkaasaan gala saas iyo saas. Markaasaa ilahay leeyahay: maya, geesiyaa taha lagu yidhaahdaa u jihaad, aad naarta loo jiidaya. Waxaa imaanaya nin caalim ah oo wacdi jiray oo khatar ah. Markaasaa la leeyahay: haye, maxaa ula jeeday? Markaasuu leeyahy: ilaahay ow, cilmigan dadka u sheegi jiray, saasaan yeelay, saasaan ahaa, waxa wey adiga darta. Maya la leeyahay, caalimaa tahay in lagu yidhaaha, naarta loo jeeda. Kulli qof kastoo marka waxaan khayrkaa inta ku gambada magacooda adeegsada Dan kala wata, sidaasa ku dhacaysa. Ilahay hana toosiyo. Maanta tan maba caddadaba qabyaaladda iyadu waxa weeye, qabyaaladdu waa iska caddahay, istustusku waa badan yahay, geesinimadka, laakiin waxaaba ka daran waxaasoo dhan magacii diinta ah hadda islaamkii lagu dhameeyey, magacii diinta ah hadda maaragtay dhiiggisa ugu hooraya. War aa yaalla wala diintan iyo annaga waranoo kala yaalla. Ilaahay ilaahu khaatumada hanaga dil. Allahu akbar. Islaamkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu usoo dhintay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiis uu ku bixiyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu badbaadadooda ku dadaalayay ayaa la marinayaa oo la dhammaynaya oo magaca islaamkana lagu dhammaynaya. Maalinka qiyaamo cid kale la doodi maysa dadkaas Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, sababtoo Nebi Moxamed ay masabidanayaan. Nebi Moxameda muuqaalkan xunna baray wey macnaheedu. Waxay leeyihiin lisaanulxaalku wuxuu leeyahay Nebi Moxameda islaamka laayana yiri oo aayaddan iyo xadiidkan ku laayana yiri, saasay noqonaysaa. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyay Nufeyc bin Alxaarith Athaqafiy loo nisbeeyey, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabigiisa, qaala wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani, labadii muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seefood hadday la kulmaan oo isdhaafsadaan, ku dagaalamaan, falqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu kan la dilayba fi naari ahaadeen, uu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan iri uu yidhi: yaa rasuula Allah, haada kan alqaatilu ee qaatilka ah warkiisu waaba cad yahayba, famaa baalulmaqtuuli, kii la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Oo kan qaatilkaa fa amruhu waadix, waxbuuba dilay, ee kan la dilay maxaa rasuulkii Ilaahayow naarta uu ku galay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: inahu kaas la dilay kaana wuxuu ahaa xariisan mid dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiis inuu dilo uu ku dadaalaya. Waa laba nin oo dagaal inta isla galay mid la dilay, laba nin oo dagaal inta isla galay mid la dilay ayaa sidaan ka dhacaysa. Laakiin haddii qof kaloo miskiina aada dishid, macnaheedu maahan inuu naarta kula gelayo. Ha, laba dagaal inta isla galay oo nin kastaahe kan kale inuu dilo doonayo lagala hormaray wey. Asxaabigan marka xadiidkan wariyay, markii dagaaladii ay asxaabta dhex mareen Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya kama uusa qeyb gelin oo xadiidkan inta ku dhagay uusa ka qeyb gelin. Muttafaqun caleyh. Hadda asxaabtii rasuulka ayagoo kulligood qaatiluhum wa maqtuuluhum biljanna ah. Ha, waa mida kale, waa xadiidkii asxaabiga warinayay, xadiidkii ahaa lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Waxaa ma liibaanaan dad oo taladooda u dhiibtay haweeney oo madaxweyne ka dhigtay. Marka wuxuu yidhi markii oo dagaaladii ay dhex mareen asxaabta, wuxuu sheegay mar oo Sayida Mucaawiye qolo ay Sayida Caaisha ay qolo hogaamiye ka dhigteen, xadiidkaas aan xusiistu yiri, waa anfaca xadiidkaas. Marka xadiidkaas waa anfacu yiri. Muttafaqun calayhi. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhiga diinta kuwii ku camalfala oo ku dhaqma. Ilaahay waxa aan sheegayno kuwii ka run sheega hanaga dhigo. Ilaahay muuminiinta kuwii jecel oo u naxariista Allah naga dhigo. Kuwii rasuulkii raaca oo rumeeya Allah naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.